Xogeeye arrimaha gudaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, oo warbaahinta kula hadlayay xeebta Batalaale, ayaa ka hadlay konteynar ay ku jiraan direys ciidan oo ciidanka tubataariyada ee ka howlgala dekada Berbera ay qabteen xilli ay cashuuranayeen ganacsato. Xoghaye Ramaax ayaa sheegay inaan ganacsatada Somaliland loo ogolayn ina ay keenaan amaba ay ka ganacsadaan qalabka ciidanka iyo agabyada ay isticmaalaan.
Waxa weeyaan in horta saanad ciidan lagu arkaba wax shiciboo soo dejinaya weligeed hore umay dhicin. Hadday dhacdayna xukuumadda ayaa markiiba la wareegi jirtay. Aniga way dhacday markii aan joogay gobolka Sanaag, dad isiri ka ganacsada xukuumaddaa la wareegtay. Waa ogeydeenoo kuwii dambe ku xidhxidhnaa dee wixii lagu eryanayay waxay ahayd saanad ciidan. Tan laftigeedu ama boosh ha ahaato ama dirays ha ahaado, keliya dalkan waxa soo geli kara oo la soo degi karaa waa xukuumadda. Xataa qof qandaraas la siiyey oon la ogeyn oo aanay ciidamadu dekedda ka qaadanayn inay soo galaan waa xaaraan baan qabaa. Waa jileeca iyo dabeeca iyo in qof waliba halku joogay u dhaqaaqay. Ma qabo anugu in waxaanay dad ganacsataabaa runtii faa'iido ka doono waxyaabo badan, laakiin ma aha waxa laga ganacsanaya adigaan fasax u haysan. Waad ogtiinoo dekedda kuma raagaan, waxa ciidanku saacadaa lagu saaraa. Hadduu ciidanku leeyahay waa la qaadan lahaa. Waa ogeydeenoo halkan intii aan joogay 300 oo baastoladood baa lagu qabtay, kulligood dawladdaa la wareegtay. Sharciguna ha la mariyo, waana soo hubiyey oo waanu tagnay dekeddo, wuu jiraa konteynerkaasi. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay dee maba aha dadku inay ka hadlaane, waa in xukuumaddu tallaabada ilahayd runtii waa wax xasaasiya, waa in ciidanku toos ula wareega, waa inay caddaysaa xukuumaddu. Taasi maaha adeer wax qarsoomi karaya, wax qarsoomi karaya maaha. Waan arkay baraha bulshada inay aad arrimahan ay ugu badnaayeen habeennadan oo dhan. Waxa weeyaan war haddaan xusbiyada mucaaridkii sheegin waxyaabaha jira oo xukuumadduna aanay dhaliisheeda arag ay u qaadato in la caayayo, waxba inoo hagaagi.
Kontiinarkan ay ku jiraan direyska ciidan ayaa waxaa wararku sheegayaan in ay cashuureen kastamka magaalada Berbera, islamarkaasina ay qabteen ciidanka tubataariyada ee u xilsaaran ilaalada cashuuraha. Waaxda kastamka Berbera ee cashuurtay kontiinarkan ayaa ah waax dhowaan la sameeyey oo ka madax bannaan maamulkii hore ee maamuli jiray kastamka magaalada Berbera. Waaxdan cashuurtay kontiinarkani ayaa waxa ay si toosa maamul ahaan u hoos tagaan agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda. Mubaarig Nirig, telefishinka caalamiga ee Sahan TV, magaalada Berbera.